Arrinta Socdaal uu leeyahay waa la raadsanayaa ee ahayd guryaha laigu soo gelaya iyo waa lii dhaartay iyo cid ku hanjabaysa male, brother. Ceeda darisaa tihiin, Faadil darisaa tihiin, Asad darisaa tihiin. Yaa qof kuusoo hanjabaa? Aniga adiga waxaa isku jirnaa 1 kilometer, waa isku dhownahay, ma xumo, laakiin dadka iyaga dhow maanta waa Ciida, Faadil, Asad, arrimaheena Ibra Kadarba. Dadkaasna waa dad adiga wanaag kula jecel mooye dad xumaan kula jecel maaha. Dad ku raadsanaya waa. Marka Socdaal arrinta ka hadale xaqiiqda waxay tahay inaad xaqiiqda ka hasho oo magaca soo shaacayso qofkaas ay raadsan. Socdaalna maanta qofkii dadka, maxaa la dhahay, baray ee dadka soo caanbixin waxay ahaayeen Team 27. Marka hore Team 27na waa team aad wada ogtihiin Malaysia. Qof walba oo YouTuber ah markuu soo baxayo ama qof walba Malaysia YouTuber ah meesha aad ka aragtaan waay. Socdaalow, waa lagu taageersan yahay, dadku taageersana jiro, dadku rabaa jiro. YouTube-kaada hore u wado, YouTube-kaada hore usoo laabo, channelkaada hore lagu furay intii lagu wada kacay. Team 27 intay ku wada kaceen sida qurux badan kuu sameeyeen, haddana sida qurux badan u wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaali, channelka anaga daawanaysaan waa Cimraan Empire. Maasha Allah, isku soo noqon wanaagsan. Waa mar kaliya maalin kale oo qurux badan. Meel badan daawanaysaan, waxaa leenahay waxaydan tahay inuu canaato. Intaa markaa u baxo, asxaabta qaaliga, caawa waxaa rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Labada qodobna waxay kala yihiin qodob ku saabsan Socdaal iyo qodob ku saabsan walaalkay CK. Marka waxaan ku hormarayaa arrinta Socdaal ka dhawaajiyey oo ahayd waa lii hanjabay iyo gurigaa liigu soo gelayaa iyo gurigaa liigu soo imaan rabaa, waa lasoo weerarayaa. Horta intaan u guda gelin arrinta weerarka iyo hanjabaadda, horta Socdaal saa u ogtihiin, asxaabta qaaliga ah ama Soomaali weyn, Socdaal waxaad ka aragteen channelo fara badan oo reer Malaysia, youtuberada Malaysia ay kamid yihiin oo aniga aan kamid ah xitaa channelkayga. Asxaabta qaaliga ah, Socdaal wuxuu ahaa nin dadka kusoo dhex, maxaa la dhahay, dadka kusoo dhex tarsamay ama dadka soo dhex galay oo youtuberada Malaysia maanta kamid ah. La xisaabinayo youtuberada Malaysia xisaabta uu kamid yahay uu ku jiro. Socdaalna maanta qofkii dadka, maxaa la dhahay, baray ee dadka soo caanbixin waxay ahaayeen Team 27. Marka hore Team 27na waa team aad wada ogtihiin Malaysia. Qof walba oo YouTuber ah markuu soo baxayo ama qof walba Malaysia YouTuber ah meesha aad ka aragtaan waa meeshuu kasoo ifbaxo waa. Marka hore been alaacay, runtaa fiican. Team 27 aniga aan kamid ahay xitaa. My brother Asad Xajow, saa u ogeyn, hadda kahor wuxuu qabtay barnaamij ahaa bisha Ramadaan oo su'aalo la isweydiinayay. Waad la socoteen, waad daawateen in badan. Barnaamijkaas waxaa hogaaminayay qofkii hoggaanku u hayay ama qofkii u horreeyay lamboon ahaa wuxuu ahaa Socdaal. Socdaal waa qofkii u horreeyay ee hoggaanka barnaamijka noo hayay oo qof walba ka guuleysan jiray, guusha asaga raaci jirtay mar walba. Taas waxaa ula jeedaa mar walba jawaabihiisa sax ahaan jiran oo uu ka jawaabi jiray barnaamijkaada uu la socday, qofka barnaamijka daadihinayo ahaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in Socdaal hadal lagu soo yiri uu barnaamijka asaga kas cad uu iskaga reebay si bareera ah oo aanan qofna uu u sheegin, asaga iskiis uu iskaga reebay. Barnaamijkaas uu iskaga reebay ama hadallada uu iskaga reebay wuxuu kasoo maqlay waa meel banaanka ee ma aha youtuber dhexdood. Youtuber intuu u tagay dhahay ma laha Socdaal hee saan saan waay saan samee waxaan ka har. Socdaal shakhsi ahaan, aniga Cimraan Empire ahaan, wuxuu ila imaaday hadal hadda ka hor. Xitaa Asxaajiyo u bandhigay hadalkaas. Waxaan dhahay saas saasuu leeyahay Asxaajiyo walaalkay oo meel maqaayad ku wada fidnay ku wada sheehinaya u sheegay. Waxaan dhahay, Asadow, barnaamijkaas uu leeyahay ninkii Socdaal lahaa bal la hadal. Wuxuu dhahay iska dhaaf, dhib ma laha. Waayo aan dhahnay, shub iska dhahnay. Hadalka Socdaal lagu jiri ayaa waxay tahay weliba dad youtuber kumay dhihin hadalkeena si fiican u dhuuxa, dad banaanka ah ku dhahay oo banaanku kasoo maqlay hadalkaas, ra'yi lagu soo shubo waayo meeshuu noola imaaday. Socdaalna waa ninka number one noogu jiray league noo, maxaa la noo hogaaminaya barnaamijkaas Xaajiyo u waday su'aalaha. Marka Socdaal hadalka lagu yidhaha waxay tahay, nin Socdaalow, Asad Xaajiyo wuu kugu boodayaay, lacagtaada ka qaado. Lacagtu ka qaadanaya waa maxay? Waa lacagta YouTube-ka uu ka sameeyey barnaamijkii su'aalaha oo Ramadaanka uu Asad Xaajiyona weydiinaya, my brother. Marka Socdaal hadalkaas markii lagu yiri, barnaamijka meesha u dambeysay u marayay wuxuu u dhacayay gabar. Gabadhaas hadduu kasoo badiyo anaa fadhiyey, anaa qofka u dambeeyo asaga u dhici laa ahaa. Weliba ani barnaamijka Asad Xaajiyo waxaan dhahay, my brother, last person iga dhig si hadhow barnaamijka xiiso u noqdo, anaa gaaga ka fadhiistay. Marka Socdaal waa arkay inuu barnaamijka toos ula socday, uu waday, qof walba uu reebay, qof walba saan, qof walba saan, qof walba suu u waday. Socdaal finally gabara u imaatay, gabadhii ay isla tartameen. Gabadhii oo u dambeysay oo aniga u xogtay ayuu, maxaa la dhahay, uu isagoo ka guuleysan karo iyo wuxuu iskaga soo riday.
Ama uu iskaga reebay barnaamijkaas, ama jawaabihii uu been ooga sheegay, hadal lagu soo yiri oo ahaa iskaga har barnaamijkan, lacagtaana kasoo qaaday Asad Xaajiyo intay barnaamijka kugu sii dhalaanin oo hadhow lagugu boodin. Halkii si fiican u dhuuxa. Marka waxaa dhacday Socdaal inuu, maxaa la, Asad Xaajiyo u tago, u dhaho: "Asad Xaajiyo, brother, barnaamijka waa ka haree, lacagteedii isii bis waaye, barnaamijka toos waaye." Wuu isgafiyey su'aalihii. Calaa kulli xaal, su'aala la weydiinayay gabadha loo tartamayay, su'aalihii wuu isgafiyey. Marka Asad Xaaji wuxuu dhahay: "Su'aalihii ma gaftay?" "Haa." "Nin hoo lacagtaada." Dhib ma arko, dhib uma arko haddaa, maxaa la dhahay, barnaamijka sii wadi karin. Barnaamijka ma sii wadi kari cad toos ah wuu sheegayaa Socdaal, ma sii wadi kari cad waay, fahamte? Marka arrinta waxaa dhacday, calaa kulli xaal, in maqaayad anagoo wada fadhino, aniga, Asad Xaajiyow iyo asxaabta kale dhammaan, anagoo meesha maqaayad wada fadhino oo sheehaynayna. Maqaayad aan ka sheegnaa jirta casarka markaan intaan video bilaabin aan isku wada imaano oo aan ka wada sheegan jirnay xaafadda hoosteeda ah. Maqaayadaasaan ka wada sheegaynaa. Hal timale haweenka waa la wada kacayaa, guriga Asad Xaajiyo la wada aadaya. Qofku wax duwan karo wuu soo duwanaa, qofka caawa barnaamij haysanin TikTokiisu iska duwanaa, wuu iska soo baxaa. Marka calaa kulli xaal, halka igu daalin, waxaa dhacday in uu Socdaal noo imid, uu yidhi: "Lacagta u baahanay Asad, lacagtiisii." Asad wuxuu yidhi: "Saas miya?" Ahaa. Cabdullaahi Xaaji uu wacay. Cabdullaahi wuxuu dhahay: "Walaal, waxaa rabaa inaa usoo bixiso Socdaal lacagtiisi." Cabdullaahi wuu soo hadlay, wuxuu dhahay: "Waay, waa soo socdaa, waddada kusoo jiraa, lacagta waa soo bixiyey, waan imaana, waa maxaa dhahay, ayadoo kaash ahaya waana ku imaanaya." Lacagta markaas, lacagta waddankan meh, waa dollar, $250 waay. Socdaal hadduu haweenka gabadha ka badin lahaa, wuxuu qaadan lahaa $300. $50 uu isgafiyey waxay tahay hadal lagu soo aqriyey. Weli way sii socdaad, $400, $500 heli lahaa haddii gabadhaas uu sii, maxaa la, intuu gabadhaas ka badiy aniga iga sii badiyay, lacagta $500 gaari lahayd. Laakiin waxaa dhacday, calaa kulli xaal, in hadal lagu soo yiri Socdaal uu u qaatay oo fikraddii qofkii ay kusoo shubeen dad banaanka ah oo waxba uu tareynin oo waxba u haynin maanta social media wax uga qabanin oo youtuber ahayn oo, maxaa dhahay, aan social media dan ka lahayn, yaa waxay ku dhaheen: "Miyahow, barnaamijkay kugu dheeraanina, lacagtaas soo qaado." Taasna wuu ku qaldanaa Socdaal inuu ra'yigaas qaato, uu oola imaado nin asaga maanta uu, maxaa dhahay, magac iyo maamuus iyo sharaf agtiisa uu ku leeyahay, Soomaaliweyn agtiisa maxaa dhahay uu kaga leeyahay, uu dhaho: "Niyow, lacagtiisa waa qiyaanaysaa." Arrinta horta aan laga fiican ay ahayd. Arrintaas uu ku sameeyey Asad Xaajiyo Socdaal, ilaa hadda Asad Xaajiyo waxa uu kumuu qabsanin, waxa muu dhihin, waxa uu Ilaahay abuurtay hadal uu u celiyay male, jawaab xun muu siinin, shub iska dhahay. Wuxuu arkay inuu Socdaal hadalkan asaga uu dhihin oo lagu soo shubay, wuu dareemay. Marka wuxuu dhahay: "Iska dhaafa, ilaahay dartiisaan ku cafinay Socdaal, waxba uma haysano," waayo waa qof hadal lagu soo akhriyey, hadalkiina toos u qaatay. Marka anaga wuxuu dhahay Asad: "Iska dhaafa." Marka waayaan dhahnay anaga sidii shubtaa loogu jiray Socdaal, hadal xun lama dhihin, lama cayn, lama caanin. Barnaamijkii halkaasuu kusoo dhamaaday. Waxaa imaaday Baabajey. Baabajey markuu imaaday, Socdaal dadkuu soo dhexgalay, waa isla soconay. Gurigii Baabajey uu seexan jiray Socdaal, uu imaan jiray guriga Asad, uu imaan jiray, video samayn jiray. Weli video u dambeeyey Asad Xaajiyo uu la sameeyey waxay su'aalo, hadaanan been sheegaynin, uu u hambaliyey markii halka milyan uu ku dhacay, hambaliyadu ka qayb qaatay. Intaas asagoo hadalkaas Asad Xaajiyo uu ku dhahay, Asad Xaajiyo muu qaban, muu dhihin guriga ha iga imaanin, muu dhihin xafladda ha kasoo qayb gelin, muu dhihin waxba ha igu sameynin, muu dhihin agteeda ha soo istaagin. Waayo wuxuu dareemay Asad Xaajiyo khaladka inuu asaga Socdaal lahayn oo qof kale uu kusoo akhriyey. Hadduu dhihi lahaa Asad Xaajiyo xafladda ha iga imaanin, halka milyan gaar ha hambaliya dadka hambaliya ha ku jirin, guriga ha iga imaanin, dadkaa ka arki leedahay, waa ka dareemi lahayd. Laakiin Asad Xaajiyo waa qof qalbi fiican, waa qof qalbi nadiif ah, waa qof maanta soo dhaweyn iyo sii dhaweynba, maxaa la dhahay, dadka si qurux badan usii dhaweey, una soo dhaweeyey oo qalbi nadiif lah, ma fahanteen? Socdaalow brother, adigana cid ku raadsanayso male, cid xumaan ku hayso male, cid adiga maanta shaqsahan kuu doonayso male. Malaysia joogtaa, Malaysia cid kuu dili karto male, ma fahanteen? Marka cid Malaysia intay kusoo doonto adiga kuu dilayso male, cid Malaysia kuu ataagayso male, gurigaa cid albaabka soo istaagi karto male. Malaysia nabadgelya lagu wada joogaa, cid cid raadsanayso male. Brother, waxaan aad TikTok intaad soo gasho live, intii daaqad lagu soo saaro, aad waxaad iska dhehayso, xumaanta anaga aanu kuu qabin, aan xumaanta anaga aanu kuu hayn, aanu xumeynayso niyadda reer Malaysia haddaan nahay. Socdaalow, anaga samaan mooye xumaan kuma hayno, in walaalkeena tahay. Waxyaalaha qaar oo hadalla aad ku hadlayso, wallahi waan dhibsanaa, been guusha ani Cimraan ahaan waan dhibsaday, waayo qof Malaysia kula joogo oo xumaantaada mooye samaanta aan gudbinaynin maxay tahay? Socdaal, my brother, arrinta iska bedel, nin weynaad tahay, YouTube baa leedahay, YouTube-ka hore u wado. Dadkan hadalkooda daaqad lagu soo saaro, hadal lagaa raadinayo, adigii lagu dirdiraayo, dirdiraa ma fiicno. Qofkii kusoo dirin, nin ragaa tahay, boqolow Ilaahay kaa dhigay, horey u soco. YouTube baa leedahay, channel aa leedahay, channelkaada yaa kaga shaqeynaya? Haddaa fadhiisato, cid kaa shaqeynaysaa jirto? Ani YouTube baa leeyahay, Ceydi YouTube buu leeyahay, Fadil YouTube buu leeyahay. Waa la imaadaa video, nin walba video giisu dubtaa, waana la kala tagaa, si qalbi loo kala tagaa. Dadka imaanayo video duwanayo, maxaa kaa saaray? Adaa iska saaray, cid kaa saartay male. Adaa shakhsiyan iska dhigay, gooni iska dhigay, adigaa dadka isku xumeynayo.
Adoo waxba lagu qabin. War anaga maanta kow Socdaal isbaranay, aniga, Ceyda, Faadil, maxaa la dhahay, Ibra Kadarba, dhammaan xaafadda beertaan ku duwan jirnay, videoyo wax walba ku sameyn jirnay, fikradaas hataa fikradaha weli imaado kuwa ka daran u sameyn jirnay, fikradaha aan la samaysan jirnay. Dad nin u dhex jiro ah sa haddana isku dhex jirno kale. Maanta hadduu qof wax u baahdo, anoo maqaayadda fadhino, anoo maqaayad shakhsiyaan, ani Cimraan ba, ani haddaa maqaayadda fadhiyo, aan dhaho maanta niyo asxaabi, ani bisa waxa lii waa lii kaco, asxaabta soo kacay leeyihin, tripodka dhegta la qabanaa, ka wax lagu tuuro tripodka saa u taqaana, dhegta la qabanaa, soo kac, intee kugu duweyna. Nin fikrad intuu keensaday loo diiday ma jirto. Nin fikrad intuu keensaday maanta ku dhahayo fikradaas ma kula duwi kari, madaxa i xanuunaya ama been sheegaya ma jirto. Qofkii hadduu ku dhaho waxaan ma duwi kari, uu ku sheegaya, walaalow maanta wax ma duwi kari, laakiin asxaabta waa ku raaca, waa ku welinayna, way okay waay. Saas waa qof la garto. Laakiin asxaabta aan isku dhex jirno, team 21 anaga aan kamid nahay, qof ma jirto intuu ku dhaho video YouTube ka dhacay, ma jirto. Been alla dhacay kaama dhacay, toos wixii jiro kuu sheegaya, laakiin saan saana jirta buu hay, waa kuu duway, laakiin noo dhaqso, waa okay, waa saas waa is dhanaa. Laakiin qof intuu maanta si cad kugu diido caawa video lana kusoo galbanayso ma jirto, ama xaafadda kusoo aadayso ma jirto. Ma fahamtay, asxaabta qaaliga? Marka Socdaal, my brother, waxaan dadka dhinac ka raac. Waxaan aalada waa lii goodiyey, waxaan aalada waa lii saan saan yeelay, iska daa, ma wanaagsano arrimaha aad ka hadlayso. Wax adiga ku raadsanaya shakhsi ahaan, adi maanta ku raadsanaya Socdaal ahaana ma jirto. Wallahi bila tala, asxaabta qaaliga ah, Soomaali weyn, hadaa video daawanaysaan, ninka walaalkeena ah, cid maanta asaga maanta maskaxda ku hayso oo programkiisa maanta qof uu ku taagan yahay uu leeyahay Socdaal raadinaya, Socdaal saan dhahaya ma jirto. Reer Malaysia, YouTuberada Team 27 oo maanta aan hadda aan u hadlayo, xitaa afkooda ku hadlayo, cid ma jirto maanta qof leh Socdaal raadinayna. Asi Xajo mar walba anuu aan garab taaganahay, saana isku ag fadhinaa, ani aska daris unahay. Waan weydiiyey Asi Xajo xaaladaha baa is wareysanaa. Cid xaaladaas Socdaal ka hasho ma leh. Cid maanta xaaladiisa oo dheh Socdaal xaaladiisa maanta ku jirnaa male. Socdaalow, adiga dad walaalkeena tahay, nin walaalkeena tahay, xumaan ma jirto. Saa anaga casirka u imaana u sheekaysanaa, ku kala tagnaa, sidaa kale noola mid tahay. My brother, waxaan ku leeyahay daaqadaha intaa qabsato, qof hadal kaa raadinayo, qof intuu ku qujeeyo ama ku durduro hadal kaa soo saaraya iska daa. Cid samaan iyo xumaan ku hayso oo maanta la dhihi karo xumaantaas u hayso hebel ma jirto. Cid xumaan ku hayso samaan mu iyo Socdaalow waa lagu taageersan yahay, dadku taageersanaa jiro, dadku rabaa jiro. YouTube-kaada hore u wado, YouTube-kaada hore usoo laabo, channelkaada hore lagu furay, intii lagu wada kacay Team 27 intay ku wada kaceen, sida quruxda badan kuu sameeyeen, haddana sida qurux badan u wado. Socdaal, haddii maanta adiga dhankaaga culeys la iska saarayo, YouTube laguma furi lahayn, laguma soo dhaweyn lahayn, lagu maanta maxaa la garab lagaama dhigi lahayn, dadka dhinac ka raac laguma dhihi lahayn. Wanaag iyo sharaf iyo ciisada lagu sameeyey ku soco, adna wanaag iyo sharaf iyo ciisa dadku u hay ay ku hayaan. My brother, marka waxaan ku leeyahay arrintaas iska xir, weynaa tahay. Waa la ii soo dhacay iyo Malaysia iyo qofa ii dir rabay iyo cidtaas, waxaas maskaxdaada ka saar. Horta cid ku raadsanayso oo adi maanta Socdaal adi shaqsi aan kusoo taagaysa ma jirto. Cid waqti ku bixinayso dilkaaga in lagu dilo, horta maxaa la iska faa'iida? Maxaa la isku dilaa? Waddan la isku dilo ma joogno horta, waddan la isku dilo ma joogno. Cid ku raadsan karta ma jirto waddankan. Sharciyaa jiro, qaanuunaa jiro, dowladay leedahay, ma fahamta? Marka arrinkaas halkaa ku xir. Arrinkaas halkaa markaa uga baxo, arrinta labaad waxay tahay uu walaalkiisii ka dhawaajiyey uu ahaa ka daadso waaye. Horta arrinta ka daadsa la dhaho TikTok aad ay u balaaratay, ilaa xalay way socotay. Wixii runta ahaana walaasha ayaa intaa sheegtay, ma fahamtay? Walaasha ayaa inta official runta ka heshay TikTok live xalay. Aan hadda inaan kusii dheeraado mar video kusii dheereeyo. Horta kadaas waxa la dhahay ma jirto. Kadaas hadday jiri lahaydna maanta qof walba gooni u ahaan lahaa, qof walba maanta gurigiisa kasoo toosi lahaa, gurigiisa wax kasoo duwan lahaa, ma fahamteen? Marka arrinta jirta waxay tahay inay ka daadsan jirin Malaysia, oo anaga sida dad isku duwan aan nahay Malaysia, YouTuberada Malaysia saana isku nahay, wiil iyo gabdho oo isku duwan nahay. Qofka u dambeeyay hadda maanta Malaysia oo soo dhaweyn qurux badan u sameyn xitaa waxay ahayd my brother Sik Somali, wuu nala joogaa. Xumaan nagama arkin, samaan iyo wanaag iyo ciise iyo sharaf iyo karaamo iyo arrimaheena noogu weynaa nala socday. Asaxaji wuu xanuunsanaa, arrimaheena noogu weynaa oo nala socday oo garoonka nala joogay. Waxaa garoonka ku joognay aniga, arrimaheena, Faadil, Cayda, Ayaaniita, Najmiita, Saalax, Alfa, Xaawo. War YouTube Malaysia cid u kala harta ma lahayn, cidda kale dadka kale dan baa haysay, laakiin aniga inteena Malaysia YouTuberada Team 27 iyo dadka kale oo dhanba waa la wada kacay, waa la soo dhibay my brother Siki Somali. Marka xumaan hadday jiri lahayd halkaasaa ka arki lahayd. Horta soo dhaweynteena iyo sii sagootinteena anaga xumaan kuma qabno. Dadkan la joogna waa aragtaan channelada si ay usoo muuqdaan. Waxaas waxaa caddin in noqon kara ka taadsi inay jirin safarkii walaalkeen walaalaheen ay ku baxeen, Cadnaan Model iyo Jamaal Jecelow. Xafladda haddaa saa horna uu sheegay, waa xafladda lagu soo watinay. Asxaji uu soo wacay ku dhahay qof walba gooni uu sheegay. Samaanta iyo quruxda iyo wanaagga iyo farxadda iyo qosolka ay ku baxeen waa aragtay, iyo habeenkii saa wada casheen anagoo dhan. Video Asxaji waa kasoo aragteen, key waa kasoo aragteen, kuwal baa kasoo aragteen, ma fahanteen? Marka haddii ka daadsan jirto, qofka isla markii meesha inta lagu tago gurigiisa lagu tagaa laga soo daadsan karay, laakiin waxaas ma jirto. Anaga ka daadsan ma naqaano.
Qof walba wanaagga wuxuu rabo lagu sameeyaa, qof walba garaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo xushmadiisa ku joogaa. Qof maanta oo xumaan u hay male, ma fahamteen? Marka asxaabta qaaliga ah, maxaan leeyahay, muuqaalka inaan kusii dhadaa ma rabo, intaan aan kusoo xiraya muuqaalka. Muuqaalkii muhiimadiisna waxay ahayd arrinta Socdaal uu leeyahay waa la raadsanayaa, ee ahayd guryaha laigu soo gelaya iyo waa lii dhaartay iyo cid ku hanjaweysa male. Bravo, ciida darisaa tihiin, Faadil darisaa tihiin, Asad darisaa tihiin, yaa qof kusoo hanjawaa? Aniga adiga waxaa isku jirnaa 1 kilomitr, waa isku dhownahay, ma xumo, laakiin dadka iyaga dhow maanta waa Ciida, Faadil, Asad, arrimaheena Ibra Kadarba. Dadkaasna waa dad adiga wanaag kula jecel mooye, dad xumaan kula jecel maaha. Dad ku raadsanaya waa. Marka Socdaal arrinta ka hadale xaqiiqda waxay tahay inaad xaqiiqda ka hasho oo magaca soo shaacayso qofkaas ay raadsanaya dhaaf. Laakiin qof dad aan ku raadsanaynin bo ayaga in lagu soo raadsado waqti aan ku bixininbo oo muhiimadooda iyo dantooda raacayaan, adiga maxay kaa raadsanayaan? Dadkan danteena raacanina, nin walba dantuu u imaada, YouTube videogiisa la duwaa, nin walba videogiisa loo duwaa, nin videogiisa duwanaa wuu tegayaa, xaafadiisu aadaya. Maxaa Socdaal aad lagaa raadinayaa? Ad ma qofaad dishay? Ma anagaad waran nagu durtay? Ma qofaad xumaan u haysaa jirto? Ma qofa xumaan ku hayo oo maanta ku dhahayo Socdaal dembigaas iga gale? Dembiga ugu weyn ama maxaa dhahay qaladka ugu weyn ninka gashay wuxuu ahaa Asad Xaajow oo lagaa been abuuray, hadal been abuur inta ku imaatay aad ku ceeweysay. Asad Xaajow waxaa kumuu qaban, xafladiisa kasoo qayb gashay milyanka eedo ka qayb, maxaa dhahay, joogtay ka qayb gashay, video kula sameeyey gadaasheed adoo barnaamijkaas samaysay oo xaaladaas xun galay oo barnaamijyo, maxaa dhahay, kugu casuumad kula sameynaysay. Marka walaalkayow, xaaladan deji, wax ku raadsanaya male. Videoga muhiimadiisana waxay in adig kaa soo hadallo oo jawaabta saxda asxaabta aan siino iyo wixii, maxaa la dhahay, runta ah oo aan asxaabta ay weli arkin. Asxaabta qaaliga, muuqaalka intaan kusoo xiraa, intaan muuqaal noocan ku kulman waxaan keenaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.